Hoggaanka dhaqan ee mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ayaa sheegay inay ka tashan doonaan aayahooda mustaqbal siyaasadeeda. Wariye Jaamac Dude ayaa warkan ka soo diray Awdal.
Shirkoogani jaraa'iday sida wadajirka ah ugu qabteen gudaha magaaladani Boorama, mid ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey inay ka tashan doonaan aayahooga mustaqbal iyo masayrkooga siyaasadeed ee ku wajahan isbedelada kala duwan ee ka dhacaya gebi ahaanba dalkani Somaliland. Odayada iyo waxgaradka oo ka hadlaya arrimahaas ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aniga oo ah Caaqil Faarax Maxamed Cismaan, kana mid ah caaqilada beesha Celi Makaahil, saaka halkan waxaa iskugu yimiday dhammaan odayada beesha Celi Makaahil, taasi oo ka tashanaysa kolley doorashooyinka iyo inagu soo wajahan iyo xisbiyada qaranka doorashooyinkooga. Sidaa darteed kolley waxaa jira inay socdaan beel walba ay ka tashanayso danteeda halka ay ku jirto. Sidaa darteed waxay dhammaantood garteen in ay ku biiraan xisbiga ay ka dhex arkaan danta beesha Celi Makaahil.
Xisbiyada iminka ololaha socda ee Somaliland ka socda, waxaan rabnaa annagu haddaan culimaaudiin nahay, haddaan suldaana nahay, haddaan aqoon-yahanaa nahay, haddii ubaxa kale beesha Celi Makaahilaan nahay, waxaan rabnaa annagu halkay dantayadu ku jirto inaan ku hogaaminno ummaddayada ee.
Waxaa weeye, maadaama oo nahay qaybta guddiga anigu aan ka mid ahay, waxa aan tilmaamayaa nin walba danbuu u roorayaa, nin walba dantiisa ayuunbuu u roorayaa ee nin kale dan uma hayo. Saddexda xisbi ee ka jirta Somaliland maanta, marka aan indhaindhayno ciddii aan dantayada aan ka dhex aragno in aan la xidhiidhno, iyaguna ay nala soo xidhiidhaan.
Waxaan u baahannahay ciddana danaynaysa, xisbigana danaynaya, ku doona ha ahaado. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jirta diyaar baanu nahay. Muwaadin Somalilanaan nahay annagu, qabiil Somaliland oo muwaadin ah. Sidaa darteed waxaan leenahay ahlan wasahlan, sabca wadaacan. Aad baan annagu idiin soo dhowaynaynaa saddexda xisbi qaran, cid alla ciddiina danaynaysa wey.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ayaa ku soo beegmaya xilli dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu ka wado xogayihii hore ee warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo maalimihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay gudaha magaaladani. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.